Aadka u qiimaha badan oo ay ugu horeeyaan nabadoonnada, suldaamada, hablaha sharafta badan iyo dhalinyarada quruxda badan ee meeshaan fadhida dhammaantood. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, waa u hambalyeynayaa guddoomiye Coljoog iyo guddoomiye ku-xigeen Cabdifataax. Dhammaan dhalinyarta beesha Sadana sidoo kale waa u hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay waxa weeye, kolley cuqaashii iyo waxgaradkii iyo haweenkii dhammaan waa hadleen. Aniguna waxaan ku hadlayaa kolley hadda siduu xiriiriyuhu sheegay, wuxuu yidhi guddoomiyaha dhalinyarada beesha Facyasade, laakiin waxaan ku hadlayaa waxa weeye guddoomiyaha dhalinyarada beesha Sade Daarood. Inkastuu guddoomiyihii jooga la doortay uusan weli hadlin, waxaan leeyahay waxa weeye, in badan waan arkay, inkastoona kasoo qaybgelin xaflada ay qabsanayaan beesha Sade Daarood, inkastoo aanan arkin weli xaflad ay ku xusan tahay sidaan oo kale beesha Sade Daarood. In badan waxaan arki jiray beesha Sade Mareexaan. Yaanan cuqdadna laygaga arkin markaan hadalka noocaasa leeyahay, igama aan cuqdad Mareexaan, aniga meelna igama jiraan, ayagaa i dhalay. Taas markaan kasoo laabto, barnaamijkaan usoo laabto, waxa weeyaan aniga Jaamac Cabdullaahi Jaamac baa la yidhaahdaa. Barasho wanaagsan. Kolley wejiyo badan oo aan aqoon waa fadhiyaan, ragga qaar aan garanayana waa jiraan. Ogaasyadan waa salaamaya sharafta leh, macalimiinta, dhammaan cuqaasha kale oo joogta. Wax badan waa laga soo hadlay, in wanaagsan iyo in xunna waa isugu jiraan. Bini aadan baanu nahay dhammaanteen. Waxa weeye qof walboo hadla, waxa weeye inta wanaagsan ma wada haleelayo. Waxa weeye in wanaagsanna waad haleeleysaa, in xunna waad haleeleysaa. Aad baan horta ugu faraxsanahay inaan hortiina soo istaago. Weligeyna macnaha madal noocaan oo kale ah horey uma soo istaagin. Qalqal fara badanna waa jiraa, waa iga dareemeysaan. Waxa weeyaan nimanyow, waxyaalo badan baa laga hadlay, waxyaalihii aan ku horumari lahayn baa laga hadlay. Bulsho oo ma garanaysaa, bulsho horta waxay kula tartanta waxaa weeye dhalinyarada. Dhalinyaradu hadday israacsan tahay, midaysan tahay, beelbeel ay ka dhowrsan tahay, waxa weeye horumar bay gaadhaa. Anigana waxaan ka codsanayaa dhalinyarta sharafta badan, in badan bay taasuna daashatay. Waxa keyrkeen naga reebay na waxa weeye waa beelbeesha. Annagu haddaan nahay beesha Facyasade, anoo ku hadlaya afka dhalinyarada beesha Facyasade, mar kale annaga way naga go-an tahay inaan la shaqeyno guddigaas iyo dhammaan qabanqaabiyaasha barnaamijkaas noo keenay. Aad baana uga mahad celinaynaa intii soo abaabushay shirkan. Waxaan kaloo codsanayaa, waxa weeye kolley kan shir uguma horreyn oo shirar badan oo horey beesha u qabsatay waa jiray. Kan inuu noqdo kii lagu guuleystay insha Allah, Ilaahayna ha nooga dhigo. Midda kaleetoo raacinaya waxay tahay, in yar haddaan mawduucii ka baxo, maadaama magaca weyn aan ku hadlayo, nin dhalinyaro aada u yarna aan ahay, waxaan haleeyanayaan la ii qaban, waxaan saxana hadde waaba saxayba. Waxa weeyaan annaga markaan nahay dhalinyarada beesha Sade, in badan barnaamijyada waxaa lagu arkaa dhalinyarada beesha Mareexaan. Waxaan u malaynayaa waa madashii ugu horreyso nin dhalinyaro oo beesha Facyasada uu ka kaco. Waxaan ka codsanayaa dhammaan siyaasiyiinta, ugaasyada, nabadoonada, garaadada, cuqaasha beesha Mareexaan, maamuuskii annaga haddii aan nahay beesha Facyasade aan lahayn inaan helno insha Allah. In badanna waanu ku celcelinay, dad waaweynna waa ka hadleen. Waxaan u malanaya anugu ninkii ugu horreyo dhalinyaro oo ka hadla haddayna ahay. In badanna xaalmarin iyo raaligelin iyo wixiini waa laydin hagaajinaya waa nula ku yiri. Ilaa haddana wax waxqabadoo muuqda oo annaga ka beel ahaan aan leenahay uma jeedno. Markaan saas leeyahay, in nin meel diiradda u saaran tahay yaan la ii arkin, magac weyn baa dusha ii saaran, nin dhalinyaro ahna waanahay. Waxa weeye aad baan idiin salaamaya insha Allah. Taasna waa ka rajaynayaa ogaasyadana inaan isla fadhiisano oon mar ka wada hadalno, siyaasiyiintana sidoo kale, inkastoo siyaasiyiintu aad aysan jaanis ulahayn oo howlo kale ku mashquulsan yihiin, ayagana waa rajaynaya insha Allah. Aad baan idiin salaam.